Dowladda Suudaan oo ay ciidamadu maamulaan ayaa diiday casuumaad la xiriirta inay ka qayb galaan shir madaxeedka dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD oo ka dhacaya dalka Uganda. Shirkan ayaa waxaa dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah gudoomiyaha urur goboleedka IGAD, Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo markaasi ku baaqay shir deg deg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya iyo weliba jawaabta ay ka bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ka dhici doona 18-ka bishan dalka Uganda ayaa qorshuhu yahay in looga jawaabo baaqii Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD kulan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya. Hase yeeshee dowladda Suudaan oo ay ciidamadu maamulaan ayaana ka qaybgeli doonin, halka garabka ishayaane RSF uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirkaasi. IGAD ayaa marar badan isku dayday in ay dhexdhexaadiso jenaraalada isku haya Suudaan, hase yeeshee waxaa taasi ka caga jiiday dowladda uu hogaamiyo Jenaraal Burhaan. Shirkan looga madlan yahay 18-ka bishan dalka Uganda ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya, iyadoo dalalka ugu muhiimsan caalamka ay uga digeen Itoobiya damaca guracan ee badda Soomaaliya ay ku dooneyso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale horey usoo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiskaasi, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharci baarlamaani ah oo burinaya is-afgaradka Itoobiya iyo weliba Somaliland. Itoobiya ayaa xilligan wajahaysa xiisadii ugu cusleed kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen damaceeda ku aadan in ay qeyb ka mid ah badda Soomaaliya oo Muuse Biixi si qar iska tuurnimaha ugu saxiixay. Waxaana 18-ka bishan Ugandha ka dhacaya shir ay dalbatay Soomaaliya oo IGAD ay ka yeelanayso arrintan. Si kastaba, dowladda Jabuuti ayaa u muuqata inay door firfircoon ay ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno muhiim ka ah urur goboleedka IGAD. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkaatay siyaasadda arrimaha dibadda ayaana la sheegay inay diyaarinayso qorshaheeda labaad haddii ay Itoobiya isku daydo inay xoog ku timaado halka uu dhowaan u calaamadeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.